Walwalkiisu wanaag isku doori. Xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori. Markaad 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 wehelsiisay naftayda wareertay. Xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori. Xubbiga walwalkiisu.
Kulan wacan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qaybtii 12aad ee sheekadii la magac baxday Laab Mid Ah iyo Lur Jacayl, oo aan idiin sii ambaqaadno qaybta 12aad oo ka xiisaban qaybihii kale aad dhegeysan jirteen. Waxaana sheekadani qalinka u qaatay islamarkaana haltabinteeda iska leh abwaankeenna Isma Sitosi. Goobta aan ka baahinaynana waa goobteena Hirsamada ah ama Hirsame Raadiyo ayaad kala socotaan. Waxaadna kusoo dhawaataan sheekadeenna. Qaybtan waxay nooga bilaaban doontaa kama dambaysta bandhigashadii layaabka iyo dareenka lahayd ee Baari. Barni waxay la tahay saaraad uu kurbeeray wiilkii Baari Cadda ah oo ah jacayl daran oo wiilka xaggiisa ah Barni ka galay, misna awood way u weyday inay u bandhigato waxaa nafteeda doonaysa, waxayna mar qura afka ka tiri ayadoo leh:
Tusahan tusahan tusaani muxuu yahay aan la tallaabsan karayno, tabartiiba ii diido, tilmanaan la aqoonba, tibaaxa naftu tabayso, taabsina aan lahayn, macaashaq baan la tahaa, ma cudur bay asiibo, macaajis baan qabaaye, tartarayaan igu yee, naftuna kay tabayso, tilmaan baarigaygii tabaanu maro caashaqii, tolow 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 yaa iga taageero, tasliga geeyo, tarax tarax iga taageero, oo tarax oo tarax oo tarax iga taageero, oo tarax iga taageero.
Barni dareenkeedii wuu sii kordhay, waxaanay go'aansatay inay u raadsato Baariyare qof jacaylka u qaba ka caawiyo, balse Barni ma oga inuu Baari uu ayada jecel yahay. Ha yeeshee laab mid ah iyo lur jacayl ayaa labadoodii midba gooni ula haray. Muddo markay sidaa ahaayeen Baari iyo Barni, mid walibana jacaylkiisii kan kale ka qarsanaya, ayaa Baari waxaa soo ritay jacaylkii oo sidii hore ka beddelan. Maalin ayay labadoodii ku kulmeen iskuulkii ay dhigan jireen, maadaama maalinka ardada badanaa fasalka ay yaraayeen. Xitaa maalinka Barni lama aysan socon walaasheedii Bilan ahayd. Balse markii duruustu soo idlaatay ayaa Barni waxay ka war heshay Baaryare oo gacanta intuu ka soo qabtay welibana xoog ula sii jiitay meel gaar ah oo barayfadka dhinaciis ku yaal. Barni oo yaaban ayay si u eegtay Baari caddaheeda, misna ayadoo ku fakaraysa talow maanta Baari muxuu kaa rabaa. Miyarba uma laha in Barni uu gacanta kaga dhegan yahay, waayo waxaa ka awood badiyey dareenkii jacayl oo qalbigiisii ku tarmay. Barnina dhankeedii dareenkii ayaa saaqay, waxaanuu Baari ku soo dhowaaday gabadhii Barni. Markaasuu indhihiisii ku qabtay asagoo aad moodo inuu baashi ku qaban rabo, dhexdana gacantuu kaga sii qabtay, wejigiisiina keedii buu ku aadiyey. Barnina aad bay ula riyaaqday. Xoogaa waxaa dhacday.
Xoogaa waxaa dhacday in shib la kala ahaado labada dhinac, iyagoo ku dhow in halkaa ay ceeb kaga timaado dadka meesha jooga, balse nasiib wanaag maalinkaa cidimaysan ku sugnayn halkaa, waxayna u ahayd maalinta kaliya ee isdareensiin karaan dhaawacyada qalbigooda ee caashaqa dhex dhigan. Waayo siday ahaayeen Barni iyo Baari waxay ahayd si dareen leh oo qiirad jacayl ku dheehan, balse waxaa hadalka bilaabay Baari oo leh asna.
Barniyey laxawgaan ileexinaya laabtayda saaqay lur jacayl igu beer laasimi maayo anigu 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 laasimi maayo anigu anigu anigu. Barniyey laxawgaan ileexinaya laabtayda saaqay lur jacayl igu beer laasimi maayo anigu laasimi maayo anigu yey love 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 maadila wadin hadda love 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 maadila wadin.
Barni oo ayana markeedii hore jacayl daran u qabtay Baari ayay ayana tiri.
Midaanu nahayo lamidaanu nahaye labadeena macane lurkan na mideeye lurkan lurkaney lurkan na mideeye laxawgiisa kula qabaye laxawgiisa kula qabaye laabtaan ka jeclahayo loof hadde loof waan kula wadi loof waan kula wadiyey loof waan kula wadiyey laamidaanu nahaye labadeena macaane lurkana mideeye laxawgiisa kula qabaye laab laab laabtaan ka jeclahayo loof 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 waan kula wadaya loof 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 waan kula wadaya.
Dhegeystayaal, waxaa halkaa inooga dhan qaybtii 12aad ee sheekadii la mid ahi Lur Jacayl. Intay sheekada socotay waxaa qayb libaaxle ka qaadanayay Fanaaniinta kooxda Heega Dheer oo igu horeyso Toorbaca Boqol iyo Selica Habardugaag oo dhanka heesaha barnaamijka sheekada intay socotay inooga qayb qaadanaya, waana hal abuurkii iyo fikraddii Al Abwaan Isma Sitowsi. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori, markaad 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 wehelsiisay naftayda wareertay. Xubbiga walwalkiisu, xubbiga walwalkiisu.